الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأوصيكم أيها الناس والنفس بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله ما استطعتم، واسلكوا بالنفوس مسالك الاعتبار. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، لقد اعتنى أهل السنة بتحقيق المسائل العالية الرتب، فكان النصيب الأكبر والحظ الأوفر لمسائل الاعتقاد التي هي سبيل النجاة في الدنيا ويوم المعاد. تنوعت في ذلك أساليبهم وتعددت تآليفهم، صدروها بكلام رصين وتدوين متين قائم على الأدلة الجلية من كتاب الله وسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم في نقول موفقة وأقوال محققة. أيها الإخوة، إن الإيمان بما صح به النقل واجب محتم فيما شهدناه أو غاب عنا، نعلم أنه صدق وحق، سواء في ذلك ما عقلناه وما لم نطلع على حقيقته ومعناه من أنباء الإسراء والمعراج وأشراط الساعة وأمارات القيامة وأحوال اليوم الآخر وأهوال يوم الحشر، وكل ذلك مما صحت به الأخبار من آي الكتاب وبينه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ووضحه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. اقتربت الساعة وانشق القمر. وقال تعالى: وما يدريك لعل الساعة قريبا. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: لقد خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم خطبة ما ترك فيها شيئا إلى قيام الساعة إلا ذكره، علمه من علمه وجهله من جهله. إن كنت لأرى الشيء قد نسيته فأعرفه كما يعرف الرجل الرجل إذا غاب عنه فرآه يعرفه. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعند البخاري أيضا تعليقا مجزوما به من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم مقاما فأخبرنا عن بدء الخلق حتى دخل أهل الجنة منازلهم وأهل النار مناسلهم، حفظ ذلك من حفظه ونسيه من نسيه. بارك الله فيكم. Mowduuca khudbada keenu wuxuu daba joogi doonaa uun khudbadihii hore ee ahaa calaamaadka amba ashraadu saaca. Arrintu aad bay u adag tahay, oo arrintu aad bay u adag tahay, waanay dhowdahay oo wax durugsan maaha. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu caddeeyey, faqad aktara calayhi asalaatu wasalaam min bayaani ashraadiha wa amaaraatiha wa akhbara cama bayna yadayha min alfitan alqariibati waalbaciida. Hadday dhowdahay iyo hadday dheer tahayba, qiyaamaha horti waxyaabaha dhici doona fitanta abuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waanuu inooga digay si aynu u diyaargarowno. Laakiin waxaynu nahay kuwa maqan, waynu moogannahay waxaynagu soo fool leh ee soo socday aada u khatarta badan. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Allah wuxuu leeyahay maalinta iman doonto hooyadu waxay loobi doontaa ilmihii naaskeeda jaqayay, tii rimanayd dad iyo dunyaba iyana way dhigi doontaa oo way dhicin doontaa. Dadkuna waxaad arki doontaa iyagoo sidii wax wareersan oo kale ah, laakiin ma sikhraansana ee cadaabka Ilaahay baa daran baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah, sida ay warinaysa Umu Salama radia allahu canha: istayqada nabiyu sala allahu calayhi wasalama leylatan fasica Habeen baa rasuulku soo baraarugay isagoo argagaxsan. Markaasaa wuxuu leeyahay: subxaana Allah, maada ansala allahu min alkhazaa'in. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Subxaana Allah. Wamaada ansala allahu min alfitan. Ilaahay muxuu fitan soo dejiyey? Man yuuqidu sawaaxib alxujar, war yaa kiciya kuwa guryahan ku jira? Macnaa wuxuu u jeedaa haweenkiisa yaa u kiciya salaadii habeennimo ha tukadaani. Ruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira. Alla badanaa mid adduunyada la moodo inay wax xidhan tahay, aakhirana noqon doonta mid aan waxba xidhnayn oo Mudug ah. Fitanta ka soo horraysa qiyaamuhu aad bay u fara badan tahay, midba midda ka dambaysay ka sii dari doontaa. Laakiin bal maanta waxaynu ka hadli doonnaa qiyaamuhu intaanu dhicin ilaa Aadam Ilaahay markuu abuuray fitan bini aadamka amba adduunyada ka dhacda ta ugu weyn waxay ka imanaysaa qof bini aadam ah. Shaydaan maaha, jinna maaha, waa qof bini aadam ah weeye, oo lab ah, rag ah, aan weynayn oo dhallinyaro ah. Mana jiro ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam iyo rasuullada Ilaahay diray rasuul aan ummaddiisa uga diginina ma jiro. Rasuul aan ka hadal shakhsigaa amba nebi aan ka hadali ma jiro. Oo sida Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo, waxa uu yidhi: qaama rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam fi nnaasi fa athnaa cala Allahi bima huwa ahlah. Rasuulku u istaagay, khudbad buu u kacay, Ilaahay buu ammaanay, u cuntama ayuu Rabbi ku ammaanay. Dabadeeto rasuulku wuxuu ka warramay addajaal, ninkan xaqa iyo beenta isku lamaaneeya amba isdhexgeliya. Fa qaala: alaa undirukumuuh, maa min nabiyin ilaa waqad andara qowmah. Ma jiro nebi ambiyada Ilaahay ka midii, hadduu jiro wuu uga digay qowmkiisa. Waa dajaal. Walaakinii saaquulu lakum fiihi qowlan lam yaqulhu nabiyun liqowmi. Laakiin anigu waxaan idiin sheegi doonaa oo ninkaa idinku tilmaami doonaa hadal aanu ummaddiisa u sheegin aniga ambiyadii igu horraysay. Innahu acwar wa ina rabbakum laysa biacwara. Ninkaasi wuu ilaa yahay, rabbinimaanu sheegan doonaa, ee waxaad ogaataan inaanu Rabbigiin ilaa ahy. Macnaha Ilaahay sifaadkiisa haddii aad garanayso ood alla barato, ilan Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat, tilmaamuu leeyahay, asmaa buu leeyahay, isagu isku sifeeyey amba rasuulkiisu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaanad aqoonin Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa, aanad baranin, dee waxa iska suurtagala haddii dhagax Ilaah lagugu sheego inaad rumaysato. Marka rasuulku wuxuu yidhi: innahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwara. Uu ilaa yahay, rabbigiinna ma ilaa. Waa calaamadda keliyaad ku garan karayso. Haddaad aragto bahalkaa ishala oo Ilaahay kugu simo markuu soo baxayo, rabbinimuu sheegan doonaaye, waxaad tidhaahdaa: war annaga rabbigayo ma ilaa. Waa inaad yaqiinsato, waa astaanuu rasuulku siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Calaamadda kale rasuulku ina siiyey waxaa weeye maktuubun bayna caynayh, waa riwaayadda Muslimka, maktuubun bayna caynayhi kaafir. Halkaa labada indhood u dhaxaysa waxaa kaga qoran kaafir. Yaqra'uhu man kariha camalah. Waxaa akhriyi doona uun qofka camalkiisa karaahiyaysanaya, laakiin ka camalkiisa la dhacsani ma akhriyi karo, ma akhriyi karayo. Laakiin qofka camalkiisa dhibsanaya ee mu'minka ahi waa uu karaahiyaysanaya. Aw yaqra'uhu kullu mu'minin kaatib wa ghayru kaatibin. Amaba kaafirta halkaa kaga taalla qof kastoo wax akhriyi jiray iyo mid kastoo waxba akhriyi jirini wuu akhriyi doonaa. Ma ogta dajaal maxaad u haysataa? Dajaal waxaad u haysataa jin? Laa, dajaal jin maaha, waa qof bini aadama weyn. Innahu shaabun. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaad kastuu tukado, salaadahan aynu tukan doono tan jimcoho dambe, atixiyaadka u dambaysa markuu u fadhiisto, allaahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam. Afar waxyaabood baa rasuulku Ilaahay ka magan geli jiray. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, Wa min cadaabi alqabri, waa qabriga godka layna dhigayo lagugu shido. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha iyo geeridu labaduba fitan bay leeyihin, taana Ilaahay buu ka magan geli jiray. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray salaad walba dabadeed in Ilaahay ka badbaadiyo fitanta ka ishala almasiix. Oo laba Masiix baa jira, mid waa Masiixul Ciisa, waa kala macne. Masiix ibnu Maryam isaga waxaa loo jeedaa dadka cudurrada qaba ayuu masixi jiray, ambaarlada Ilaahay buu mari jiray. Laakiin Masiixu Dajaal macnaahu waa mamsuuxun min ixdaa caynayh, waa labadiisa indhood mid ka mida ayuu la'yahay. Marka labada masiixiya iskaga kaa khaldami. Xadiidkani waa muttafaqun calayh, muttafaqun calayhi weeye, waa lafdiguna lilmuslim. Markaad maqasho Dajaal wuu soo baxay, waan ishubaa ha odhanin, oo waxaan ahay nin caqiidadiisu adag tahay oo cilmi badan. Mar alle markaad soo bixitaankiisa maqasho, halkuu soo galo uga carar, iskaga tag. Haddii kale wuu ku duufsanaya, siduu kuugu waduu kaa soo dhaadhacay. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man samica bidajaali falyan'a canhu, falyan'a canhu ay falyabtacid canhu, macnaa ha ka fogaado qofka maqla Dajaal inuu soo baxay, ha cararo, ha ka durko. Fawallaahi ina alrajula laya'tiyahu wa huwa yaxsibu annahu mu'min fayatabicahu mima yubcathu macahu min ashubuhaat. Qofku wuu u iman doonaa isagoo qofku u malaynaya amba qofku isu malaynayno inuu mu'min yahay, dabadeeta waxbuu ku afrogi doonaa, waxa uu ku akhriyayo iyo waxa uu tusayo siduu ugu wada ayuunbuu Dajaal raaci doonaa weeye. Marka baaraka allaahu fiikum, aad bay u khatar badan tahay. Calaamaadkii saacadduna way iska dhow yihiin. Waxyaaba ka horreeya horudhac baa dee innaga layna siiyey. Asbaabo fara badan ood ku garan karaysaana way jiraan, way isdaba socdaan. Xadwa annacli binnacli waxaa ka mid ah attahaawunu bisalawaat, salaaddii oo la fudaydsado. Dadku iyagoo salaad la'aan ka qaylinaya, qof dumaraa cabanaysa, ninkeedaagii ma tukado, odaygii baa cabanaya, islaantii baan salaaddii ugu taag la'ahay. Waa qiyaamo iska dhow. Idaacat alamaanaat baa ka mid ah, ammaanadii in la dayaco, kii shil lagu aaminaaba uu dhacaya, hebel baa hebel lawaah ayuunbaad maqlaysaa. Waxa badanaya dulmiga, waxa badanaya kibirka, waxa badanaya xumaanta, waxa badanaysa khiyaamada, waxa badanaya fisqiga, waxa badanaysa sinada, waxaa faafaysa ribada, waxaa la jarayaa qaraabada, waxaa la samaysanayaa fanaanado heesa oo fagaarayaasha ka luuqeeya, khamrigaa la cabaya, ballankaan la oofinaya, dadku laaluushkay cunaya, dhiigga ayaa wax fudud si fudud loo daadinaya. Dadka intooda liidata wax magaratada ah baa noqonaysa mid maamulka qabato, dadka intiisa kaleba ka saraxsaraysa. Watatajiru almar'atu maca zawjiha, haweenaydii baa ganacsi bilaabaysa, iyada iyo ninkeedii bay wada ganacsanaya, bacmushtar bay wada noqonaya, adduunyada lagu dadaalaya. Ragga qaar baa dumarka shabahaya, dumarkiina qaar baa ragga isu ekaysiinaya. Dadku waxay xidhan yihiin harag ka samaysan saanad oo kale, laakiin quluubtoodu waa bahar yay oo kale noqonaysaa. Quluubtoodu waxay tahay mid ka qadhaadh dacarta, carabkooduna wuxuu ka macaanaanayaa af wanaagsan malabkaa la yidhi. Saraa'irtooda ayaa waxa usha ugu jiraa antanu min aljiif, bakhtiga amba raqda way ka qarmuun tahay. Waxaa fiqigii laga doonayaa cid aan helo ahayn, islaamkii ayaa la burburinaya. Wa takuunu dunyaa biyadi lukac ibnu lukac, waxaa adduunyada gacanta ku dhigaya axmaq la'iima bakhiila oo wax magarato ah. Wa tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Dadkii badowda ahaa ee iska xoola dhaqatada adhi jirka ahaa oo midba guriba gurigu ka dheer yahay dhisanaya ayaad arki doontaa. Cilmigaa meesha ka bixi doona, waxaasoo dhan baa la mudanaya. Haddaba Dajaal waa qof, waa nin dhalinyaro ah, waa u nool yahay, qof bini aadama weeye. Marka hore wuxuu sheegan doonaa rasuulnimo, marka dambena wuxuu u tadawuri doonaa ama uu isgaadhsiin doonaa inuu rabbinimoba sheegto. Aan soo qaadana xadiidka saxiixa ah, ilaa xadiidi saxiixi aljaamici aladii akhrajahu alimaamu Muslimu raximahu llahu fi saxiixih can Nawaas bni Samcaan. Xadiiskan radia allahu canhu waxa uu leeyahay saxaabiga: dakara rasuulu llahi sal ly slam addajaala daata qadaatin fakhafada fiihi wa rafac. Maalin ayaa rasuulku Dajaal ka warramay kor si walba. Markaasaa sida rasuulku uga hadlayay waxaabay saxaabadu u qaateen Kayn timira amba dhir timiroo ku dhoweydba inuu soo galay, xataa danannaahu fii daa'ifati nakhli. Meeshii lagu kala teg. Falamaa ruxnaa ilayhi carafa dalika fiina. Markaanu meeshii ka tagnay ku soo carruurnay baa rasuulku wuxuu gartay dareenkaanu qaadanay in ninkani dhirtan timirtee noo muuqataba inuu soo galay. Faqaala maa sha'nukum, ay maa xaalukum. Rasuulku wuxuu yidhi maxay tahay arrinkiinu? Markaa rasuulku waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, dakarta dajaala ghadaatan fakhafadta fiihi warafacta xataa danannaahu fii daa'ifati nakhl, fii daa'ifati nakhl. Dee ninka si adag baad uga warrantay, waxaan u qaadanay inuu dhirtan ku soo jiro. Markaa rasuulku muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Hayru dajaali akhwafunii calaykum. Dajaalba waan idinka cabsi badanahay. Dajaalba wax ka daran baa jira. Hayru dajaali akhwafunii calaykum. Waxaan idinka cabsan badanahay oon idinkaga baqasho badanahay oo dajaal ahayn baa jira. In yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum. In yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu fi duunakum. Haddii uu soo baxo intaan noolahay, haddii uu soo baxo ka la doodi doonaa waa aniga, anigaa la doodi doona. Wa in yakhruj walastu fiikum fa kullu imri'in xajiiju nafsih. Haddiise uu soo baxo anoo maqan, qof waliba naftiisa isagaa difaaci doono ka hadli doona baa rasuulku. Laakiin waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wa huwa ra'uufu raxiim. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslimin. Rasuulku wallaahu khaliifatii calaa kulli muslimin, calaa kulli muslimin. Laakiin qof kastoo muslimiinta ka mida Ilaahay baan kaga tegey, Ilaahay ayaan kaga tegey. Markaa dajaal innahu shaabun, waa nin dhallinyaraha baa rasuulku yidhi, innahu shaab jacdu shacr, ay shaabun qadqad, macnaa timihii adag buu leeyahay, timo dhumucle buu leeyahay oo qara leh. Caynuhu daafica, ishiisu way soo baxsan tahay. Kaannii ushabbihu bicabdilcusa ibni lqadan, ninkaa la odhan jiray buu u ekaa, Cabdilcusa ibni lqadan buu shabahay. Faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati lkahfi. Qofka uu ku soo baxaa ha iskaga akhriyo bilowga suurat lkahfi. Alxamdu lilahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaab. Haddaad suuratulkahfi aqoon maxaad ku akhriyi doontaa? Ilay gabay baad baratay iyo sheeko iyo hees baad baratay iyo murane. Dajaalna waa kan uu ku hor taagan yahay. Qofku 10-ka aayadood ee u horreeya suuratulkahfi hadduu xafidsan yahay wuu ka badbaadaya. 10-ka aayadood ee suuratulkahfi u horreeya, xadiid kalena u dambeeya buu tilmaamayaaye, haddaanad suuratulkahfiba aqoonin, dajaalna uu ku helo, maxaad iskaga akhriyi doontaa? Bal maxaad ku akhriyi? Faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahfi inahu yakhruj min khallatin bayna ashaami waalciraaq. Wuxuu ka soo bixi doonaa dariiq u dhaxeeya Ciraaq iyo Shaam, waa waddankan Suuriya. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuriya allaha badbaadiyo, dhibaato badan baa haysata. Allaahuma arfac canhum, allahuma arfac canhum, allahuma arfac canhum maa bihim. Macnaa dhib baa haysata, ma ogtahay, dhib baa haysata. Ilaahay dadka Suuriya rabbi allaha badbaadiyo. Allahuma anjim ya rab. Wain yakhruj markaa khallatan bayna alshaami waalciraaq facaatha yamiinan wacaatha shimaalan yaa cibaad Allahi fahbutuu. Bari iyo galbeedba wuu u kacayaa, bidix iyo midigba wuu u soconaya. Adduunyada aad arkayso oo dhan buu maraya, laxadaad gantaalka wuu ka dheeraynaya. Fahbutuu, addoommada Ilaahay oo sugnaada, haysta diintiinna, saasaa rasuulku leeyahay. Qulnaa yaa rasuula Allahi wamaa lubthuhu fi lard. Markaa saxaabadu way weydiiyeenoo waxay dhahen rasuulka Ilaahayow, intee ayuu arlada Ilaahay joogaya, adduunyada intuu ku noolaanaya, waa cimrigiisa inta ka harsan? Qaala 40 yowman, 40 maalmood buu joogaya. 40 yowman, 40 maalmood buu joogaya. Laakiin 40-kan maalmood 40-kii maalmood aynu naqaanay ma aha. Saddexda maalmood ee u horreeya waa nooc kalaba, waa wax kalaba. Yowmun ka sana, maalinta u horraysaa sanad bay leekaanaysaa, 12 bilood saacadahood bay leekaanaysaa.
Wa yowmun ka shahrin, maalinta ku xigtaana waxay noqonaysaa bil saacadaheeday leekaanaysaa. Wa yowmun ka jumuca, maalinta xigtaana asbuuc bay noqonaysaa. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmihii 37-ka dambe soo hadhay waxay noqonayaan maalmihiinnii caadiga ahaa. Saxaabatu Rasuulillaah Ilaahay qowmuu doortay bay ahaayeen oo u doortay Nebiyullaahi Muxamed inay diinta ka qaadaan oo ka xambaaraan. Waa dad wanaagsan, radia allaahu canhum. Ilaahay baa raalli ka noqday. Wax kaleba may weydiin, waxay yidhaahdeen salaaddii baa warwar ku haysa. Qulnaa yaa rasuula Allah, fadalika alyowm alladii ka sanatin atakfiina fiihi salaatu yowmin, maalintaa dee sanadka dhan leekaatay ma waxa nagu filan uun salaadihii caadiga ahaa eanu tukan jirray? Shantii salaadood miyay nagu filan yihiin? Ilan maalintii sanad bay noqotay, ma shantii salaadood oo qurun baa nagu filan? Qaala laa, rasuulku wuxu uhi maya, uqduruu lahu qadrah, waa la qadaraya. Sanadkii imise salaadood baynu tukan jirray? Inta salaadood ee sanadkii aynu tukan jirray waa in la soo saaro. Intaas salaadood aynu sanadkii tukan jirray waa in la tukadaa maalintaa, maalinta u horeysa maalmaha Dajaal. Salaadahaynu bisha tukan jirray ayaa la xisaabinayaa, markaa waa inaynu tukannaa maalintaa. Salaadahaynu wiiga tukan jirnayna maalinta saddexaad, inta kalena maalmihii caadigoodii bay noqonayaan. Hadda waa qofe ogow. Qulnaa yaa rasuula Allahi, wamaa israacuhu fi lardi, wamaa israacuhu fi lard, arlada Ilaahay intee buu maraya, xawaarehuu ku jaraya? Qaala kalkaythi istadbarathu ariixu, wuxuu u mari doonaa dhulka sida roob dabayli dabada kaga jirtoo kale. Waayo roobka markuu maalan xilliga xagga adiga arkay, roobka markay dabayshu xagga dambe kaga timaado wuxuu jaraa xawaare Ilaahay uuna og yahay. Waa adiga arkay dee waxa duufaanada markuu Maraykan beelaha ku kaco, icsaarka iyo duufa, adiga arkay saacaduhu jaraya intuu goynayo, sidaasuu adduunyada u maraya. Laakiin ninkan Ilaahay fitan buu u dhiibay, balaayuu wataa. Wuxuu markaa doono qayb ka mida Ilaah wuu siinaya, waa lagu imtixaamaya. Fayaati cala alqowm, qol uu imanaya, fayadcuuhum fayu'minuuna bihi wayastajiibuuna lah, rabbinimuu u sheeganayaayo markaasay rumaynayaan. Waa beel iska degan, goobtay degan tahayna waa abaar, waa abaar, waa jilaalkaasoo kale wey qawaawiray. Faya'muru samaa'a fatumdir, samaduu odhanayaa da, markaasay samadii da'aysa. Waryaahe, bal adoo kaliil dheeraatay joogu kugu soo baxay, kaliil dheeraatay adoo jooga hawd oo dhurduu ku cunayo oo rabbinimo kuu sheegto, intuu samada abray intuu yidhi shub ay sii daysay biyihii, maxaad u malaynaysaa? Wallaahi inaan mid damboo geel la joogiyo adhi la jooga aan la arkayn haddaan Dajaal la iska baran. Waa wada raacaya. Faya'muru samaa fatumdir waalarda fatumbit, dhulkana markaasuu odhanayaa soo saar deegaantaada, markaasuu dhulkuna soo saaraya. Dhulka wada xaalfaad aragtay buu odhanayaa bax, markaasay sii daynaysaa waxaad ogeeda geeda ahaa. Maxaad u malayn? Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaanu kaliil dheeraatayna helin. Aad buu khatar badan yahay, wuxuu doonu keenay inta waa dhibkaasu iska leeyahy. Dadartuu samada ka soo daadin karaya, dadar jaad ilbiriqsi buu keenaya. Aad aad bay u khatar badanta. Fayansarifu canhu, dabeete wuu iskaga tegaya, wuu ka tegaya, xoolahoodii way wada naaxaya. Adwalu maa kaanat lidura wa asbaquhu duruucan wa amaddah, iyagoo geela kursku intaa wada leegaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo kursku baxay oo wada candhajidhayo amba dararsan yahay oo dhargay ayuu xoolahoodina ay soo hoyanayaan. Uma yaati alqowm, markaasuu qolo kale u imanaya, fayadcuuhum fayarudduuna calayhi qawlah, markaasuu dha naga tag, madaa rabbi ah, waa rabbigaya matiida, naga tag. Fayansarifu canhum, wuu iskaga tegaya. Fayusbixiina muxaliina laysa biaydihim shayan min amwaali, nag wax alla waxay duunyo haysteen bay waayeen, farhooda ka waayeen, wax alla waxay adduunyo hayeen. Waa imtixaan, waa fitan bal la xejisiyey, waa la imtixaamaya. Wax alla waxay hayeen baa la waayayaa, caydh mucsira ayay noqonayaan. Dabeetna wuxuu soo marayaa dhul iska abaaday, jabad noqdo baaba ah, markaasuu la hadlaya akhrijii kunuusaki, waa dhulkii, Wayamuru alkhariba bilkhariba fayaquulu laha akhrijii kunuusak, soo saar buu odhanaya keydka kugu jira. Fatatbachu kunuusaha, wax alla wixii ku jiray kuwaasna macdanahaa baa isaga dabagelay way daba yaacayaan. Kacayacaasibi naxal, sida shinnidu boqorkeeda u daba yaacdoo kale ayaa wax alla wixii meesha ku jiray ay dabagelayeen. Waa imtixaan. Uma yadcuu rajulan mumtali'an shabaaban fayadribhu bisayfi fayaqdachu jaslatayni ramyata alqard. Deeta nin dhalinyaro ugu yeedhayaa, intuu halkaa seef kaga dhufto ayuu laba qaybood u kala duulayaa. Markaasaa midiba inta ka kale wuxuu qaybe waxay u jirsanaysaa qaybta kale in waran gaadho oo kale amba leeb gaadho. Sidaad ugu dhufto kala duulaya. Mid wuxuu tegayaa halkee? Halka ugu shaysa agtooba. Ka kale wuxuu tegayaa inanba uga shaysa, wuu kala duulaya. Uma yadcu, markaasuu haddana soo kac odhanaya. Haddaa waa xadiis saxiixa. Markaasuu soo kacaya isagoo qoslayaba, wejigiisu iftiimayo. Markii dambe kii addoommada Ilaahay ugu muuminsanaa ee dhallinyarada shabaabka ahaa buu ku soo sallidaya oo odhanayaa: ma tihid ma adagaa rabbigayaa? Wallaahi dajaalkii beenaalihii rasuulku nooga digay baa tahay. Marka hore wuu ku dhufanaya, mar labaadka ma dili karayo. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa luquntiisa iyo qoorta inta isu hayso dhan buu naxaas ka dhigayaa, ma dili doono qof dambe. Qofka adduunyada mujaahidiinta amba shuhadada arlada Ilaahay ku dhimata, Ilaahay dartii u dhimataana, waa qofka yar ee mu'minka ah ee dajaal u sheegay runta ayuu noqon doonaa. Isagoo sidaa adduunyada u qasaya ayuu soo degi doonaa Nebiyullaahi Ciisa ayaa iman doona. Id bacatha Allahu almasiixa bna Maryama fayansilu cinda almanaarati albaydaa sharqiyi Dimishqa bayna mahrudatayn. Halkan Dimishq, Suuriyadan baabaaday rugmatay, Dimishqdaasuu ka soo degayaa ma ogta. Waadican kafayhi calaa ajnixati malakayni idaa da'da'a ra'sahu qadar. Udgoon baa ka daadanaya markuu foorsadaba, waxaa ka daadanaya jidhkiisa udgoon mar iyo neeco wanaagsan oo udgoon. Wax alla waxa uriya udgoonka Nabiyullaahi Ciise ka soo baxaya kaafiri maalintaa way dhimanayaan. Wa nafasuhu yantahi xaytu yantahi darafa. Udgoonka isaga jidhkiisa ka soo kankamaya wuxuu gaadhayaa halka araggiisu gaadho. Dabadeeta wuxuu ku qabanayaa meel la yidhaahdo Ludda, uma xataa yudrikahu bibaabi Ludda wa Falastiin fayaqtulahu. Deeta mu'miniinta in yar baa isugu hadhaysa, cisaabo yar oo meel buura iska degan oo halkoodaa ku tukanaysa. Halkaasuu Ciise ugu imanaya ayuu kula tukanaya. Marka baaraka allaahu fiikum, dajaal nin fudud ma aha arrintiisu. Abubakr ibnu Carabi raximah llahu tacaala, caalimkaa weyn, wuxuu yidhi: alladii yadharu cala yadi dajaal min alaayaat min insaali almadar waalkhasbi cala man yusadiqahu. Roobkan iyo barwaaqadani cidda rumaysa ayuunbuu helaysaa. Waljadbu calaa man yukadib, abaarna waxaa lagu sallidaya, Ilaah ku sallidaya cidda isaga beenisa. Waitibaacu lkunuusi laa ard lah wamaa macahu min jannati wannaar. Waxaad moodo janno iyo naar buu sitaa. Markaa qofka beeniyaa ila naar ololaysa wax u eg buu ku ridayaa, laakiin naar maaha sida rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa mixna, waa mixna. Xadiisku inkastoo daciif yahay, waxaa rasuulka laga wariyey inuu yihi: laa fitnata acdamu min fitnati dajaal. Marka baaraka allahu fiikum, waa in la dadaalo, waa in la dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo oo dajaalka la barto sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay. Haddii kale waad iska awliyo jeclayde. Marka uu yidhaahdo samadanay roob shub ee ay soo daadato, ee dhulkan qallalay amba xaalufay uu yidhaahdo geedahaaga soo saar, ay geeduhu ka soo baxaan, Soomaaligu wuxuu odhan doonaa: wallaahi waa weli siraadanaya. War weli siraadanaya maaha, waa dajaal, isilaaliya. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur الraxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أحمده سبحانه وأشكره له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ذو الشرف الأسنى، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
أما بعد، أيها المسلمون، لقد كان السلف الصالح رضوان الله عليهم يداومون على تعليم تلك الأخبار والأحاديث. Aad bay ugu dadaali jireen dadka hore in dadka loo sheego axaadiistan si dadku ay uga baraarugaan oo maalan ay u bartaan dajaalkani wuxuu yahay. Bal laqad kaana salafu raximahum allahu yucallimuunaha awlaadahum fi lmadaarisi waalkataatiib. Way bari jireen carruurtooda, way bari jireen ducadan. Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sal ly slam yucallimuna adducaaa kama yucallimuna assuurata min alqur'aan. Suu rasuulku suurad qur'aana noo bari jiray oo kale ayuu noo bari jiray ducadan: quuluu allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama waacuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almasiixi dajaal waacuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat. Muslim ibnu Xajaaj wuxuu yihi raximah llah: balaganii ana Daawuusan, wahuwa xadiidka sheekha wariye weeye, ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas, qaala libnihi: dacawta biha fii salaatik? Ducadan ma ku ducaysatay salaadaada? Qaala laa. Qaala acid salaatak, soo celi buu yidhi salaadaada. Waajib waa acid salaatak, salaadaada soo celi. Wainamaa amara Daawuusu ibnahu biicaadati salaa Ibni Cabaas liannahu yaraa wujuuba adducaa'i fi salaati, waa Daawuuska amraya wujuuba adducaa'i bihadihi dacwaati alarbaca. ولهذا جزم الإمام ابن حزم الظاهري رحمه الله في المحلى بفرضية قراءة هذا التعوذ بعد الفراق من التشهد. Saasuu ku tageen aimada culimmada qaarkood, ataxiyaadka markaad gaadho dambe aynu salaada kaga baxayno waa inaad la timaadaa ducadan: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama waacuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min shari almaxya wamaat waacuudu bika min fitnati masiixi dajaal. Waa salaad walba waa inaad la timaado weeye. Markaa fitantuna waa iska badan tahay. Waxyaabaha haddaba dajaal aad kaga gaashaamanaysaa waxa ugu horeeya, kow, inaad taqaano sifaadkaa rasuulku ina siiyey. Bahalkaa ishaala hadduu soo baxo ee halkaa kaafir kaga qoran tahay, ee samadan markuu amro ay da'ayso, ee dhulkan markuu amro deegaanta uu soo saarayo, waa inaad u yaqiinsataa inuu dajaal yahay. Waa inaad u yaqiinsanaataa oo aad ka badbaadata. Ta labaad ee la iskaga difaaci karo waxaa ka mid ah Suuratulkahfi in la barto awalkeeda, oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man xafida 10 aayaatin min suurati alkahfi cusima min addijaal, cusima min addajaali, waa laga ilaalinaya. وxadiid fii riwaayatin ukhra: man adrakahu falyaqra' fawaatixa suurati alkahfi fainaha jiwaarukum min fitnatihi. Iyadaa kaga badbaadaysaan. Markaa suuratulkahfina awalkeeda waa in la barto. Sababta saddexaadeed kaga fogaan kartaa waxa weeye, markaad maqasho dajaal wuu soo baxay oo wakaa amba halkan uu soo socdaa, waa inaad iska cararto, waa inaad ka fogaato. Keliya waxaanu gelayn uun magaalada Madiina iyo Maka, midna ma gelayo. Haddaba Madiina munaafiqiinta ku jirta maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya salsaal, ruxan, dhulkaa lala lulayaa. Marka dhulka lala ruxo ayaa intii xumay dibadda ugu soo baxaya. Cidda ugu horraysa ee taageeraysa ee dajaal raacaysaana waa yuhuudda weeye. Awalu man yunaasiruhu wa yatbacuhu alyahuud, waliba yuhuud alasbahaan, yuhuud Eeraan ku nool bay noqonayaan, kuwaasaa dabagelaya, kuwaasaa raacaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga salaamad yeelo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انج ضعفاء في سوريا، اللهم انج ضعفاء المسلمين في سوريا، اللهم انج ضعفاء المسلمين في سوريا. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم أعطهم الأمن والإيمان، اللهم أعطهم الأمن والإيمان. اللهم اسقنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف موتاهم، وعاف موتاهم، وارحم مبتلاهم، وعاف موتاهم، وارحم موتاهم، وعاف مبتلاهم. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. أقم السلام.